Iiraan waxa ay ka mid tahay dowladaha ee Islaamiga ah ee Israa'iil ay in muddo u arkaysay jiritaankeeda dowladnimo inuu halis ku yahay ahdaafta Israa'iil ay ka leedahay Bariga Dhexe. Maadaama dowladihii Islaamka ee Bariga Dhexe ay u qaybsameen qayb Israa'iil runtii rabitaankeedii ka horyimi oo la burburiyey, ama dowladaha Islaamkuba aan idhaahdo qayb ishortaagay rabitaankii Israa'iil ay ka lahayd dalalka Islaamka ee Bariga Dhexe oo loo arkay halis oo iyagu horey loo soo burburiyey, ishortaagay jiritaanka Israa'iil iyo dowladnimadeeda iyo aqoonsan waayey, safaarada siin waayey, oo ay ugu horreysay dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladihii kale ee xigay ee Islaamka ee la burburiyey. Waxay ku wada jireen liis. Sidaa awgeed Iiraan oo iyadu qudheeda qayb ka lahayd dowlado badan oo Islaam ah oo Bariga Dhexe ku yaala in la dhibaateeyo, la burburiyo, iyadoo qudheeda qayb ku lahayd ayay tookadii ku timi, waayo waxay noqotay dowlad Islaami ah oo haddana awooddeeda military runtii ay tahay mid unique ah oo haysato khuburo iyo qalab gantaala oo iyadu ay samaysato iyo drones intuba. Marka Iiraan ma ahan dowladda u dambaysa ee dowladaha Islaamka ah ee Israa'iil ay halista u arkayso, mana ahan dowladdii u horreysay, waayo dowlado badan baa ka horreeyey, dowlado badan baana ka dambayn doona. Marka aan usoo laabto ahmiyadda aan ka leeyahay, in badan ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isku dayey in uu horseedo weerar Maraykanka uu qayb weyn ka yahay oo lagu burburinayo jiritaanka dowladda Iiraan, ilaa maan diiradda la saaray nuclearkeeda, taas oo weliba markii ay fashilmeen ama ay ku fashilantayba hay-addii nuclear Qaramada Midoobay u qaabilsanayd, ay xajin weysay xogihii Iiraan, ay waxyaabihii ay iyadu soo aragtay markay meesha tagtayna ay macno samayn weysay oo Iiraan ay u baxsan weysay, oo uu dhacay dagaalkii 12-ka maalmood socday kadib. Israel waxay u aragtay marka dagaalka 12-ka maalmood ku koobnaa awood xoog leh oo xagga gantaalada ah iyo teknolojiga ay la soo baxday Iiraan inuu dhiirigelin kara sii siin karo oo ah inay hubkeedii sii kordhiso siina xoojiso. Sidaa awgeed waxay in muddo hadda ka shaqaynaysay sidii loo samayn lahaa dagaal toosa oo Iiraan lagu qaado, laakiin way adkayd. Maraykanka oo xulufada koowaad Israa'iil ahna wuxuu u arkayey arrin dunida oo dhan saamayn karta, xitaa dhaqaalihiisa runtii saamayn karta, maadaama uu dhaqaalo badan oo Maraykanka ku tiirsan yahay waddamadan Khaliijka ah iyo saliidooda. Sidaa awgeed waxaa laga shaqeeyey siyaasad dabacsan oo ah in la fuliyo howlgal lagu beegsanayo madaxda dowladda Israa'iil, madaxda dowladda Iiraan ralli ahaada, oo weliba hogaamiyaasha kacaanka Islaamiga ah. Waxaana Maraykanka iyo Israa'iil ay dejiyeen qorshe kala ciyaarisa oo Israa'iil inay muujiso baahi fara badan oo ah in la weeraro Iiraan. Maraykankana wuxuu jilay aragti kale oo ah in wadahadal lagu xalliyo arrinkan. Niman ka mid ah Khaliijka ama dowladaha Khaliijka qaar ka mid ah oo iyagu dee aan saameyn badan lahayn, laakiin isaga faraxsan in Israa'iil iyo Maraykan ay xulufo u yihiin oo dee ay u kaba qaadayaan, runtii ayaga isaga faraxsan oo loo arkayay waddamo Islaam ah oo wax ka gadi karaa Iiraanna loo arkayey, ayaa la yidhi wadahadallaa lagu qabanayaa, ayadoo taas macnaheedu uu ahaa in sirdoon badanna gudaha la geliyo Iiraan, digtoonida iyo feejignaanta faraha badan ee dowladda Iiraan ay ku jirtana ay runtii ka baxdo, madaxda sare ee dalka Iiraanna ee si sahlan loo helo, iyagoo aaminsan inuu jiro wadahadal oo dagaalkii iyo cabsidii faraha badnaydna ay maskaxdooda ka baxday, si dhow loo helo. Ujeeddadu ay tahay ayaa la sameeyey wadahadallo, iyadoo weliba weerarka lagu qaaday ee shala subax aad dareemi karaysaan inuu dhacay maalin ka hor, iyadoo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn in uu dhiman yahay wadahadal kale oo weli rajo ay jirto oo Iiraan lala sii hadli doono, uusan dagaal dhacin. Waa la seexiyey siyaasad ahaan markaa digtoonidii guud ee dowladda Iiraan, Ayagoo filaya in maalin kadib wadahadal Baxrayn la isugu tegayo, ayaa aroornimo lagu midhay dagaal aad iyo aad loo soo qorsheeyey oo ah weerar ay fuliyeen diyaarado, maraakiib ee Maraykan iyo Israa'iil oo lagu beegsaday laba jiho. Waxaa loo bixiyey horta dagaalka waxaa la yidhahdaa ama Israa'iil ay ugu yeertay preemptive war, oo haddii ereygaa la macneeyo wuxuu noqonayaa, ereygu waa erey English, laakiin haddii la macneeyo wuxuu noqonayaa si looga hortago weerarada cadowga waa in cadowga la naafeeyo. Macnaha waa sidaa. Marka weerarkaas Israa'iil iyo Maraykanka ay soo qorsheeyeen, ujeeddadiisa koowaad waxay ahayd kow in Iiraan aan lala gelin dagaal dheer oo qaata maalmo fara badan, oo qaata bilo fara badan ama sanado qaata, waayo Hormuuska xagga badda ee shidaalka adduunka 25% uu marayo waxaa gacan ku haysa Iiraan. Marka marna qorshuhu ma ahayn in dagaal qoto dheer la sameeyo, laakiin ujeeddada waxay ahayd in madaxda Iiraan oo filaya wadahadal inuu jiro oo isdhigtay oo aanay feejignaan badan ku jirin oo weli rajo xambaarsan in guryahooda dusha looga tuuro gantaallo. Wuxuuna noqday weerarkii koowaad ee ay diyaaradaha iyo gantaalada ee maraakiibta dagaal ee Maraykanka iyo ay fuliyeen ee Israa'iil noqdeen in lagu bartilmaameysado ninkii u sarreeyey ee halista loo arkayey ee ah Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii dhammaa ee ruuxiga Iiraan, iyadoo weliba lala beegsaday qaar ka mid a familkiisa, sida gabaruu dhalay, ilmuu awow u yahay, iliyo in ka badan 45 saraakiil muhiim ah oo dowladda Iiraan ah. Waxaa marka halkaasi runtii markiiba ay dowladda Israa'iil soo bandhigtay in uu dhintay Ayatullah Cali Khamenei, laakiin Iiraan arrintaa way beeniyeen, walow markii dambe ay sheegeen Maraykanka, Trump iyo Netanyahuba, in ay hayaan sawir loo soo diray oo xaqiijinaya meydka Ayatullah Cali Khamenei. Saakana ay dhacday in warbaahinta dowladda Iiraan ay qirtay in la dilay ama uu dhintay Ayatullah Cali Khamenei. Marka istiraatiijiyadda ay lahaayeen mar hore ayay gaareen Maraykanka iyo Israa'iil. Ujeeddadoodu ma ahayn in sida dadka loo sawirayay shacabka Iiraan, oo marka la leeyahay dowladda Iiraan ma samaysan karto nuclear, marka la leeyahay ma samaysan karto gantaal dheereeya 100 ama 70 kilomitir ka badan gaaraya, looma ogola, oo la xadidaya awoodaheeda dowladeed iyo jiritaanka, oo duulaan lagu yahay inay noqoto dowlad xoog badan oo ka hor iman karta rabitaanka Maraykan iyo Israa'iil. Marka ay tahay hadafka guud ee lagu duulaya taa, haddana shacabka oo laga baqayo haddii laga dhigo dagaalka in Iiraan uu ku wada wajahan yahay in shacabku ay isgarab taagaan kacaanka Islaamiga ah, ayaa warbaahinta reer galbeedka iyo Yuhuudda waxay samaynayeen fariimo ayay gudbinayeen oo madaxda dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka soo qaadayeen oo la xiriira sida in shacabka Iiraan loo damqanayo oo la daryeelayo oo dhibtooda laga xun yahay ee la rabo in rajiim meesha jooga la bedelo un. Taa marka waxay sahashay in isla shacabka Iiraan laga sameeyo gudahooda ee dad sirdoona, oo weliba dadka laga sameeyey waa dad waaweyn oo dowladda ku jira oo u haysta access ama fursad u heli karaa in madaxda sare ee Iiraan meesha ay ku jirto, waxa ay qabanayso, qorshayaalkeeda inay soo jaajuusaan runtii fududayn karaa. Arrintaana way gaartay ama way gaareen Maraykanka iyo Israa'iil. Weerarkii ugu horreeyeyna waxay ku gaareen guushii ugu weyneyd ee dagaalka ay u geli lahaayeen. Taa beddelkeeda, Iiraan oo aad mooddo inaysan iyadu wax qorsho aba u sii oolin, ay keliya dagaalka iyo jawaabta ay taqaana ay tahay inay kooxo gantaalaha ay dirto, ayaa jawaab ka dhigtay in waddamo badan oo Khaliijka ah oo xarumo uu ku leeyahay Maraykanka iyaduna ay duqayso. Laakiin meesha marka la isbarbar dhigo, waxaa ku soo baxaya duqayntii koowaad ee Maraykan iyo Israa'iil waxay dileen hoggaankii sare ee Iiraan, waxay hore u dileen quburadii dhammayd ee nuclearka u horumarin lahaa, waxay dileen saynisyahano fara badan, waxay dileen jenaraalle iyo saraakiil ciidan oo xoog badan oo quburaha.
Laakiin Iiraan hadday xitaa dirto 100,000 oo gantaal, waxa ugu weynay dhiba ay geysanayso waa inay guri gubto, waa in gaari uu ku dhaco, uu holco. Marka waxyeello ma gaarsiinayso u dhiganta midda loo geysanayo qolyaha ay rabto inay iyadu jawaab siiso. Waana sababta runtii mar walba oo dagaal dhaco, walow dadka qaar loo sawiro oo laga dhigayo dee sida inay Iiraan wax dhib weynaa geysatay oo lagu tusayo guryo ka mid ah Tel Aviv iyo Xayfa iyo oo gubanaya, laakiin macno ma sameeya, because guryaha dadkii ku jiray dhulka hoostiisay ku jiraan. Mar horena Israa'iil xarumaheedii dowladda iyo meelihii dukumentiyada muhiimka u yaallay iyo raggeedii saraakiisha ahaa mar horey ka taxadareen kana baarandegeen in meel cidlaa dee guri ayagoo ku jira uu madfac ku soo dhaco, oo waxay ka talagaleen. Marka in 200 oo dabaq la gubo waxaa ka muhiimsan in laga dilo waddanka qofka khabiirka ah ee u yaqaana ee teknolojiga ee lagu dagaalamayo, ama ay adag tahay isagoo kaleba si deg deg ah in loo helo, ama haddii la helayaba ay qaadanayso muddo 40, 50, 60 sana ah. Marka runtii khasaaro weyn baa xagga Iiraan gaaray xagga dowladnimadeeda. Waxaana la isweydiinayaa natiijada waxa ay noqon doonto, waayo lama garanayo sida ay filayeen Maraykanka Israa'iil inay noqonayso, oo ah in dowladda Iiraan ay jahwareer gasho oo ay u kala qaybsanto, maadaama ay ku jiraan dad dhalasho ahaan aad u kala duwan, mabda ahaan aad u kala duwan, diime ahaan aad u kala duwan ay isugu jiraan. Hoggaankii sarena la dilay, saraakiishii ciidamada inay qaybsamaan, ayaga isku jeestaan, meesha burbur iyo dhibaato hor leh inay ka bilaabato. Waayo ka hor intaan Iiraan lasoo weerarin, Maraykanka iyo Israa'iil waxay gacanta ku dhigeen Venezuela oo kayd shidaal oo adduunka u muhiima leh. Haddii lacalla weerarada siday u qorsheyn ay u dhici waayaanoo maalmo ama toddobaadyo ay noqdaan in dagaalada Iiraan ay sii socdaan, si loo xakamayn karo sicirka saliidda ayay Venezuela ku horumareen. Waxyaabaha isweydiinta leh iyaduna waxaa ka mid ah dagaalkii 12-ka maalmood socday ee lala gelayay Iiraan ee Israa'iil soo qaaday. Maalmihii uu dhacayay maalmo ka hor waxaa dowladda Bakistan lagu furay dagaal ay la gelaysay Indiya. Hadda marka weerarkan lagu soo qaadayeyna, maalmo ka hor waxaa dowladda Bakistan lagu furay dagaal Afghanistan ah. Waxaad dareemaysaa marka waxaana inay ka weyn tahay kana miisaan badan tahay sida dad badan ay u faallaynayaan ama ay uga dhigayaan wax sahlan, oo ah in Iiraan ay samaysay jawaab ku filan dhibta iyada gaaray. Runtii ma aha. Iiraan waxaa gaaray dhib aad u culus. Khubro badan baa laga dilay, madax badan baa laga dilay, dad badanoo waayo aragaa laga dilay, dad aqoon-yahanaa baa laga laynayaa. Dadkii u sarreeyey ayay Israa'iil iyo Maraykan runtii madaxa ku dhufteen. Midnimadeedii, jiritaankeedii, xogteedii, wixii oo dhan baa halis ku jira. Ha, way dirtay gantaallo, way gubtay hoteello, way gubtay guryo, laakiin waa wax laga kaban karo maalin ama saacado gudahood oo wax laga kaban karo. Oo Israa'iil hadda kama dhiman saraakiil la sheego, kama dhiman aqoon-yahano, saynisyahano kama dhiman, madax sare kama dhiman. Mar walba Iiraan ayaa ah tan nusqaanka ugu xooggan uu gaarayo. Marka waxay u badan tahay faalladu kusoo koobaynaa bal in la dhowro weerarkan, maadaama jugtii horeba lagu dilay madaxdii ugu sarreysay ee Iiraan. Ma la gaaray hadafkii mise weli waxaa isbedeli doonaa jihadii dagaalka? Waayo Khumeyni wuxuu dhalay nin isaga ka ad adag buu dhalay. Hadday isku raacaan nimanka shuurada sare ah ee golaha kacaanka in wiilkiisa loo dhiiba meesha, waxay dad badan qabaan in Khumeyni nin ka daran uu soo bixi karo. Laakiin waxaa laysku haystaa, ma laysku raaci doonaa wiilkiisa inuu bedelo, mise waxaa dhalan doona dood kala iman doonto, dad markii hore la ahaa fursad ay ku hadlaan baa hadli doona, oo halkaa isbeddel weyn baa ka imaan doona. Marka qaybta xigtaan ku eegaynaa insha Allah.